Mas-uuliyiinta sharafta leh ee kulankan ka soo qayb galay ee fadhiya, qof walba magaciisa iyo mas-uuliyadda uu xambaarsan yahay ayaan ku salaamahayaa. Intaa kadib, runtii in sidaan oo kaleeto loo doodo oo looga doodo wixii la rabay in la toosiyo, waxaa lagu gaaraa toosnaashaa lagu gaaraa. Marka bandhigan looga doodahayo sidii ummadda loo badbaadin lahaa waa arrin aad iyo aad u wanaagsan runtii. Hay-adda wasiirku uu madaxda ka yahay ee Tubsan, magacaasi runtii waa magac aad iyo aad u qiimo badan, tafaa'ul fiican ayuuna leeyahay. Waa waddadii wanaagsaneed weeye. Waddada wanaagsan waa in wax wanaagsan kaliya lagu sameeyo si waxa xuno aysan u xumaynin. Marka ummadduna inay samaato oo tubtaas ama dariiqaas ay qaadaan, ay ku midoobaan, waayo midda loogu yeerahayaa oo kulankan hadafkiisu uu yahay. Runtii waa magac aad u weyn. Waxaa la yidhaahdaa shay walba isimkiisa nasiibuu ku leeyahay. Magaca waa la tafaa'ushaa, waa la samasaarsadaa, magac fiicana lala baxaa. Marka Tubsan magacaasi waa magac aad u fiican. Tubta toosan oo wanaagsan in Soomaaliya oo dhani qaado waa midda aan Ilaahay ka baryayno subxaanahu wa tacaalaa. Haddii aan nahay culimmadii, wasiirkaa wuxuu yidhi xoogaa culimmadu ha soo heshiiduu yidhi. Waxa waaye runtii culimmadu waa kuwii intay isu yimaadeen fikirkan xag jirka ah oo hay-addan loo sameeyey inta u midoobeen khawaarij waayo ku magacaabeen oo ka saareen culimonimadii. Culimonimadii ka saareen, culimo maahanay dhaheen. Dowladdu markay isu keentay culimmadii, marka isku meelayba u cararhayaano, haddii laba orgiyo hertamaysa dawaca ku soo baxda waa isla cararaan, haddii maca dawacada biyo ku soo baxana ama dab ku soo baxana waa isla cararaan, waa noole. Marka isku meelaa loo cararhayaa ummaddii dhammeed. Nimanka dagaalay u qabtaa loo midoobe. Dagaalkaa loo midoobaa waxaa muhim ah in waddada ugu wanaagsan loo maro. Oo waxaani wasiirka hadalkiisa waxaa ka mid ahayd waa fikir, fikiruuna u baahan yahay laga horgeeyo. Fikirkaasi wuxuu u baahan yahay fikir laga horgeeyo u baahan yahay. Xaqiiqda dhabtiya markii la yidhaahdana, dadka xambaarsan fikirkii laga horgey lahaa waa culimmada. Ayakaa xambaarsan, ayakaa zuuli kara. Culimmada waxaa laga rabaa inay u istaagto ummadda, inay ka zuuliso wixii ay iftootay inay baadil yihiin, dowladda iyo shacabkuna ku gacan siiyaan dowladda. Xaqiiqda dhabtiya markii la yidhaahdo, hay-adda waxaa la yidhi waa hay-addii la dagaalanka iyo zuulinta fikirkan xagjirka ah ee rabshadaha wata, sow maaha? Dowladdu hadda dagaalka iyadaaba wadaba, dowladdii dhammeedaaba dagaalkii wadda, madaxweynihii ugu horeeyo oo jiidda ay u taagan tahay, wasiiradiina sidaasoo kaleeto. Anugu waa arkay runtii madaxweynaha oo telefishinada ka muuqdo, furumaha taagan oo timihii ku baxeen, laakiin wasiirro timihii ku baxeen iyo xildhibaano ay ku baxeen ma aan arkin. Wasiirro ay ku baxeen waa in la helo.
Xildhibaanno ay ku baxeen waa in la helo, sinitarro ay ku baxeen waa in la helo, oo furunta taagan waa in la helo oo la dagaalamahaya. Anigu uma jeedo kuwa shallaystay, yaa uma jeedo kuwa shallaysta ku xaragooda uma jeedo, laakiin qof u diida waa annaku waa soo marnay nimanka annakoo la dagaalamayno ciidanku timaha daysteen oo ay dhahaan ilaa la xoreeyo timaha xiiro mayno. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waxa weeye dowladdu dagaalkii iyadaaba ku jirtaba. Nimankaana dowlado badan oo runtii laga qaadan kara tusaale oo soo marayaa jira, sidii wasiirkuba sheegay. Waxa weeye waxa haddii lagaga horreeyey tilmaamaa laga qaataa. Nimankan waxaa la dagaalami kara shacabka oo la xoogeeyaa la dagaalami kara. Waxa xoogeynhayaana waa culimada, culimada horkacaysa. Dowladdu waa saanadaynaysaa, waa tasliixinaysaa. Wasiirkii waa inuu shacabkii dhex taagan yahay oo asagoo dowladdii uu matalaho shacabkii kiciyaa. Shacabka kaliya haddii la hubeeyo hadhowe waxay noqonayaan khatare, ma ogta? Waa in dowladdii lafteeda ay dhex taagan tahay shacabkii laftiisa oo ay dagaalkii la howlgelayso oo ku boorinayso. Marka dowladdu dagaalkii waa ku jirtaa. La dagaalanka loo sameeyey hay'addan, xaqiiqda dhabtiya markii la yidhaahdo, wax loo baahnaa markaan iyo ka horba waaye.